Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiska madasha wadatashiga qaran. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamed Jiisow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay bahda warbaahinta ayaa xeer madaxweyne ku ansixiyey heshiiska doorashooyinka oo ay muddo isku mari waayeen xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynuhu, wuxuuna ku soo celiyey in dalka aysan ka dhacaynin doorasho qof iyo codkiis ah. Dagreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey afhayeenka madaxweynaha Daa'uud Aweys Jaamac.
Shirarka muddada dheeraa ee baarlamaanka federaalka iyo ansixintii hanaanka doorasho ee laysku raacay, iyadoo laga warhayo xaaladda dalka ka jirta, wakhtiga yar ee haray iyo howlaha faraha badan ee harsan, welina uu taagan yahay muran aan dhammaanayn oo laalay go'aanka gaaris wax ku ool ah ee masiirka dalka, iyo in ay lagama maarmaan tahay in go'aan degdega laga gaaro si loo badbaadiyo qaranka, shacabkana loo gaarsiiyo hanaanka doorashada la isla wada ogolaaday. In la dhaqangeliyo go'aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wadajir qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bishii Abriil sanadkii 2016-ka iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016-ka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha shacabka federaalka ah. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya marka ay dhammaato muddada dastuuriga ah hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobka labaad, kow, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Labo, suurtagelinta habka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho aqalka sare ee xalinta wixii tabashaha, go'aanna looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyayaasha qaranka. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa isla maalinta uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in laga wareejiyey xildhibaanada go'aanka gaarista hanaanka doorashada u dhacayso, wuxuuna xusay in xildhibaanadu ay xal ka gaari waayeen.
Xeerkaasi waxaan u gudbinay baarlamaanka, waxaan u gudbinay xukuumadda federaalka ah, waxaan u gudbinay maxaanku irahday shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Sidaas ayaa doorashada 2016 oo hore laisugu afgartay in ay tahay doorasho dadban oo dad badan oo Soomaali ah ee daafaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool ay ka wada qayb qaadan doonaan. Sidaas ayay u dhici doontaa haddii Alla yidhaahdo. Khilaaf ma jiro, kala qaybsanaan ma jirto, ma ogolaanayno, raalli kama ahin in dalka wakhtigan haddana qalaalaaso kale la geliyo. Ciddii maanta u taagan ee caqabad ku noqonaysa Soomaaliya in aanay doorasho ka dhicin oo kala qaybsanaan la'aan in lagu gudbo caqabad ku noqonaysa, waxaan leeyahay raalli ha ahaato. Dalkani buuq iyo isqabqabsi iyo hay'adaha dowladoo kala qaybsama iyo xilligan oo kale oo maxaan ku rahdaa la is eedeeyo ma joogno. Xilli waxaan joognaa midnimo iyo maxaan ku rahaa u baahannahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka ah, madasha hogaamiyeyaasha qaran ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, xukuumadahooda iyo baarlamaankooda intaba waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo midnimada xilligan xasaasiga ah ee taariikhda dowlad dhisidda dalkeenna muhiimka u ah. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa, aan u soo jeedinayaa in aan ku meel marno wadajir, aan uga gudubno haddii Alla yidhaahdo. Wixii nagu adkaadana si kasta oo sharciyadda ay tilmaamayso, nidaamka dowladnimada uu tilmaamayo, inaan ku meel marno ayaan rabnaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19-kii bishan xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday in heshiiska doorashooyinka 2016-ka ay meel mariyaan. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.